Markaa ku jiray waxoogaa waa jiiftay, moogtahay. Hadda markaa soo kacay, message-yaba ugu soo kacayba TikTokgayga oo la dhahaayo oo qaawaney gabadha maxaa wacaynaysaa Ayaan, gabadha way ka gardaran tahay. Dhegeysi, midaa kuu sheegaya, ma fahantay? Xiis Xarago, ani waxaan ahay team Xiis Xarago. Wax allaale waxaad ka bedeli kartaana ma jirto, waxaad ka qaban kartaana ma jirto. Xiis Ayaan waxba kuma aysan suubinin, abaayo macaanta, ma fahantay? The reason aysan waxba ugu suubinin, mataqaanaa, maskaxdaadu hadday maaragta slow ahaan u shaqayso, anaa kaa dabageynaya, i dhegeyso. Xiis iyo Ayaan isma yaqaanaan. Xiis Ayaan maysan qabin. Xiis Ayaan ilmo kamaysan dhalin. Xiis Ayaan maysan aroosin. Xiis Ayaan Xiis Africa kamaysan soo kaxaynin. Xiis iyo Ayaan wax allaaliya maanta waxa isku galay haba yaraatee ma jirto, ma fahantay? Xiis Yar ka dhammaada. Gabadhaas yariista ammaan siiya. Gabadhaasi tii ninkaasay wax ka dhexeeyaan, ma fahanteen? Ninkaasi gabadhaasito waxa ka dhexeeya inagu ma ogin. Wax allaal meeshii gabadhaasito lagu guursaday ma ogin. Arano waxaa u haysin gabadhaanayto oo ilmay wacalay dhashay. Waxaan u malaynayaa waxaa la wada gubanaysiin, mataqaanaa, far bugta iyo meel far bugta iyo mataqaanaa meelaa is og. Gabadhan yariista, mataqaanaa, waxaad ugu gargariiraysaa mana fahmaynba. Gabadhaanito hadday dhahday waa lay qabaa, waa la qabaa. Hadday dhahday cunugaa dhalay, way dhashay. Hadday dhahday Nimcaan Hilaac baa cunuga dhalay, Nimcaan Hilaac baa dhalay. Sheekadu meeshaasay ku xiran tahay. Inagu faynuus lamaynaan dul taagnayn ama toosh lamaynaan dul taagnayn oo maynaansan joogin meeshii laysku aroosayay iyo meeshii layskugu galmoonayay, ma fahanteen? Gabadhan aad leedihiin oo gabadh bay saan dhahday, gabadhan bay gabadhii bay maxaan dhahdaa, Ayaan xaq waxay ku leedahay Nimcaan Hilaac. Xaqeeda Nimcaan Hilaac ha u raadsato. Xiis gabar Soomaaliyeed waaye, ma fahanteen? Gabar yariisa waaye oo la dhali kartaan waaye oo bilaa hooye ah waaye. Ka dhammaada Xiis Yar. Caawa waxaan ahaanaa team Xiis Xarago. Habeen dambe waxaan ahaanaa team Xiis Xarago. Bisha soo socota waxaan ahaanaa team Xiis Xarago. Haddii qof aad xagxaganaysaan oo aad qof raadsanaysaan, waxaad raadsataan Nimcaan Hilaac, because Nimcaan Hilaac baa sheekadan dhan ka dambeeya. Intuu social mediaha soo fadhiista, mataqaanaa, uu caddayn karaa, maadaama uu sheekadooda ay public, uu asiga public figure yahay, mataqaanaa, ummadda Soomaaliyeed wuu qancin karaa. Ma wuxuu go'aansaday inuu aamusnaado, uu maalinba dariiq maro, uu maalinba albaab iska soo furo, uu meel soo maro, uu hees "Heblaayoy sidan baa tahay, heblaayoy cirkaadu eeg tahay"? No, abo macaan, wax maku sheegaa? Dee nin ragaa tahay, ma fahantay? Raganimadaada meel ka soo saaro gabadha, mataqaanaa, meeshii laga mari jiray gabdho ka mar waysan ahayn, mataqaanaa. Dee hablo, shaqadiina waa taqaaniin, ma fahanteen? Shaqadiina waa taqaaniin. Qofka haddaad qaqabsanaysaan ood xagxaganaysiin, mataqaanaa, ninkaasaad qaqabsanaysiin ood xagxaganaysiin. Xiis Yar ammaan ha la siiyo. Xiis abaayo waa ku jeclahay, abaayo noolow. Xiis Xarago, Xiis qurux badan, Xiis kartiley, cadowgaaga u noolow. Oo waxaa ku dhahay intaa nooshahay dhan, mataqaanaa, Ilaahay waxaan ku weydiiyey cirka iyo dhulka dhexdooda inuu gaariyaal kaaga dhigo, oo waxaan ku dhahay dadka dhan baa ka sarrayso. Ka dhammaada gabadha.